Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa sheegay inay dowladdu mamnuucday qashin la sheegay in lagu qubi jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa loo diray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, xafiiska AMISOM iyo Qaramada Midoobeyn. Waxaa kaloo lagu cadeeyey qoraalkan inuu kordhay qashinka dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, islamarkaana aan la aqbalaynin laga bilaabo 1da bisha soo socota ee Julaay inaan wax qashin ah lagu qubi doonin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Waxyaabaha laga mamnuucay in lala galo garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ayaa waxaa ka mid ah haraaga dawooyinka, agabyada gubtay iyo qashinka buurta. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.